Ibrahim Traore, madaxweynaha Burkina Faso oo ka badbaaday isku day dil oo loo maleegay. Waa kuma waddanka shirqoolka u maleegay sirdoonkiisa Madaxweyne Ibrahim Traore oo ah madaxweynaha ugu yar Afrika? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Sidee buu ugu badbaaday shirqoolka dilka madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore iyo askari fashiliyey falka dilka ah ee lala damacsanaa Ibrahim Traore? Sidaan ognahay waa madaxweynaha Burkina Faso, waana madaxweyne nin dhallinyaro ah, kaas oo Burkina Faso markii uu qabsaday dhinac kale u rogay. Waxa uu kal hore uu amray in Faransiiska ay ka baxaan dalka Burkina Faso, wuxuuna sheegay in albaabada laiskugu laabi doono goobaha ay ku leeyihiin dalka Burkina Faso. Ibrahim Traore markii uu ka war helay inuu ka badbaaday dil qorshaysan, waxa uu sheegay in uusan u dhimanayn sidii u dhinteen Mucamar al Khadaafi iyo sidoo kale madax kale. Weedhaas waxay ka yaabisay dalal badan. Ilaa iyo haddana waxaa lagu mashquulsan yahay waddankii ka dambeeyey in shirqoolka intaan la eg Ibrahim Traore oo ku cusub xukunka waddanka Burkina Faso loogu geysan lahaa, ciddii ka dambeysay iyo sidoo kale qaabkee loo fashiliyey. Warar aan helno waxa ay sheegeen in mid ka mid ah askartiisa, weliba gacanyarihiisa ugu dhow, in uu fashiliyey falka la damacsanaa in lagu shirqoolo Ibrahim Traore, madaxweynaha Burkina Faso, kaas oo waddanka weji kale oo cusub geliyey. Askariga gacanyaraha u ah iyo Ibrahim Traore waa saaxiibo nafta u dhexeysa, militariga ayay isla soo ahaayeen, afgembigii guulaystana qeyb ayay iskala soo noqdeen. Waxaana dhacday maanta inuu ka badbaadiyey shirqool la doonayey in lagu dilo Ibrahim Traore. Faransiiska ayaa looga shaki qabaa in falkaas ay geysan rabeen, inkastoo askariga fashilka keenay iyo sidoo kale badbaadiyena saaxiibkiisa Ibrahim Traore uusan shaacin cidda sida saxda ah uu gacanta ugu dhigay ilaa iyo hadda. Balse Ibrahim Traore iyo sidoo kale saaxiibkiis gacanyaraha u ah way ka warhayaan dowladda ka dambeysay in la rabay in la dilo Ibrahim Traore oo ah madaxweynaha waddanka Burkina Faso. Ilaa iyo hadda Ibrahim Traore waxa uu sheegay in uu ka warhayo asaga iyo saaxiibkiisa oo keliya, laakiin warbaahinta muusan u caddeynin cidda dooneysay inay qaarijiso Master Traore. Ninkan waa nin dhallinyaro ah, waana madaxweynaha waddanka Burkina Faso. Qalqal badan ayuu ku abuuray dowladda Faransiiska oo xoog iyo sidoo kaleeto aqli maskaxeed ku haysataba dalkaasi. Macdanta waddankaas iyo sidoo kale warshadaha wax soo saarana Faransiiska mar hore ayay hakiyeen. Keliya wax walba waxay ka imaan jireen dalka Faransiiska, laakiin Traore markuu gacanta ku dhigo waddanka wuxuu u bedelay in dadku ay beerahooda ay tacbadaan, wax soo saarna ay yeeshaan, waddankana uu yeesho isku socod dhinaca dhaqaalaha ah. Burkina Faso hadda way soo kabatay, weji kalena way yeelatay. Guud ahaan shacabka iyo sidoo kale dadka siyaasiyiinta si isku mid ah ayay u taageereen Master Traore, kaas oo waddanka afgembi military ku qabsaday, waana nin dhallinyaro ah, waxaana la sheegay inuu yahay madaxweynaha ugu yar qaaradda Afrika. Master Traore dunidu wuu ka yaabsaday hadda, xaaladiisuna waxa ay maraysaa bariga dhexe. Go'aanada waa isaga gaara mooye, go'aano kale kama fulaan waddanka Burkina Faso. Laakiin Faransiiska goor hore ayuu u sheegay inay boorsadooda ay xirxirtaan, wayna isaga baxeen inta badan waddanka Burkina Faso. Balse waxay ku dadaalaysaa dowladda Faransiiska qaabkii shirqoolnimada ay ugu dili laheeday Master Traore, laakiin asaga wuu ka badbaaday isku dayo dhowr jeer la sameeyey. Mar khudbad uu jeediyena waxa uu sheegay in uusan u dhiban doonin sida Mucamar al Khadaafi iyo sidoo kale madax kale oo ka horreysay. Weedhana qaabkii uu ula jeeday dadku maysan fahmin, balse maanta markii lasoo shaaciyey inuu shirqool uu ka badbaaday ayaa waxaa la sheegay in uu sii ogaayaba shirqoolka la diyaariyey ee la damacsanaa in lagu dilo Master Traore. Ninkan Burkina Faso u soo baxay ma aha nin caadiya, dunidana waa ay ka shakisay qaabka xooliga uu ku socdo Master Traore.
Ibraahim Traore waxa uu tagaa goobo muhiim ah, wuxuuna kormeeraa dadkiisa. Dadka iyo sidoo kale dowladaha kale aad ayay u jecel yihiin, waana madaxweynaha ugu yar Afrika. Balse warka ugu weyn ayaa ah in uu ka badbaaday shirqool la damacsanaa in lagu dilo. Dowladda Faransiiska ayaana loogu shakisan yahay inay iyadu ay ka dambeysay, maadaama safaaradihii halkaas ee ku lahayd iyo sidoo kale wax walboo halkaas ka soo geli jira asaga uu amray in albaabada layskugu dhufto. Dadka reer Burkina Fasona waxa uu faray in ay gacantooda ee maalaan iyo sidoo kale farsamada dalkooda. Shacabkiisana waxa ay qaateen amarkiisa oo hadda waxay ku caano maalaan oo keliya waxay ayaga ee soo saarteen. Burkina Faso hadda wuxuu ka xirxiray ilihii dhaqaalaha Faransiiska, keliya wuxuu la macaamilaa dunida inteeda kale, wuxuuna u arkaa Master Traore in Faransiiska ay ahaayeen gumeyste doonayana wax walba ee ayaga ay rabaan in uu ka dhaqangalo dalkooda. Laakiin hadda waxaad moostaa Master Traore in loo soo jeestay oo shirqooladiisa uu dhowr jeer oo ka badbaaday. 7 bil ka hor ayay aheeday markii uu ka badbaaday shirqool ceenkan oo kalea, laakiin intuu ugu badan waxaa fashiliya saaxiibadiisa gaarka ah keliya. Askargii uu ku kalsoon yahay ee gacanyaraha u ah dhowr shirqool ayuu fashiliyey. Weliba lacago badan ayaa loo ballanqaaday sidii loo qaaraji lahaayay Ibraahim Traore. Afrika waa lagu yaqaanaa in lacagaha lagu kala gato, laakiin hadda Burkina Faso waxaad moodaa middaa in ay ka gudubtay, oo maxaa yeele waxa ay ku dhiiradeen inaysan gadan madaxweynahooda, kaasi oo ka badbaaday iskuday dil ay qorsheeyeen dowladaha Faransiiska iyo sidoo kale saaxiibadooda. Master Traore waxa uu xukunka militari uu ku qabsaday si afgembinimo ah. Dowladdana hadda asiga ayaa hogaamiya, waddankana dhinac kale ayuu u rogay, wuxuuna ka bedelay sidii Burkina Faso horey ee u ahaa jirtay. Ninkan ma aha nin caadi ah, dunidana hadda waa ay ka yaaban tahay Master Traore. Haddii aad eegtid dhallinyaronimadiisa iyo sidoo kale siday bulshadiisa u jeceshahay, waxa uu ka faa'iideysan karaa fursad kasta oo soo marto. Haddana waxa uu ku dadaalayaa in uu hormariyo Burkina Faso. Ma aha nin safarada badan jecel, mana aha nin aada wadamada uu ka shakisan yahay inay waxyeello gey karaan. Sidoo kalena waxa uu diiday in dalkiisa ay imaadaan dal aan dana badan ka lahayn iyo sidoo kale dal oo aan saaxiibo la ahayn. Hadda saaxiibo badan ayuu samaystay iyo sidoo kale xulafo siyaasadeed oo ku aadan dhinaca Burkina Faso inay hormariyaan. Si kastaba ha ahaato, Ibraahim Traore wuxuu ka badbaaday shirqool halis ah, laakiin ilaa iyo hadda asaga ma uusan soo bandhigin cidda sida saxda ah kaga dambeysay, rabtayna in ay asaga ay shirqoosho. Keliya asaga iyo saaxiibkiis ayay ku eg tahay. Wuxuuse daaha ka qaaday inuu ka badbaaday shirqool la doonayay in lagu dilo dalkiisa. Wuu u sheegay shirqoolkaas, laakiin muusan sheegin dowladda ka dambeysay in ay dili rabtay. Balse durbaba waxay dadkii ay ka shakiyeen dowladda Faransiiska, maadaama wax walba ay ka samaysan lahayd Burkina Faso albaabada mar hore laiskugu soo dhuftay. Daawade, qodob kastoo aan soo gudbina aragti ayaa ku leedahay. Sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Ogsoonow inaa 1 milyan gaarnana adiga keliya ayaa ka dhiman. Nabadgelyo.